Waxaan filaya dad badan oo ka mid ah in ay already daawadaan ama ay ku xiran yihiinba. Podcastkan, saaxiib yaal, wuxuu ka hadlaa dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo teknolojiyadaba. Podcastkan, saaxiib yaal, waxaa daadihiya yarka la dhaho Cabdijaliil. Runaantii waa anu waxaa oran karaa podcastyada Soomaalida aan dhegeysto midka ugu wanaagsan hadduusan yahay number one. Sababtaa, saaxiib yaal, kow horta laba shay baan ku jeclaystay. Kan koowaadna waxa weeye dadka horta uu wareysanayo waa dad xog ogaal ah. Labana waxa weeye su'aalaha uu weydiinayo ayaa waxay su'aalo, ma aragtay, mudan dadka in la weydiiyo. Anugu caqab ma aragtay problemkan ku arkay dadka Soomaalida podcastyada leh waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaad saacad dhegeysanaysid, laakiin su'aalo yacni wanaagsan qofka ma weydiinayaan. Maalin xasaa waxaan dhegeysanayay podcast yacni saacaddii bara yarka, ma aragtay, podcast daadihinayay wuxuu wareysanayay qof ganacsada ah. Marka ganacsigaasaan rabay inaan wax ka ogaado su'aalaha marka la weydiinayo qofka kan, ma aragtay, ganacsadaha ah, yani su'aalo waxay ahaayeen yani aan micno lahayn, aan si qoto dheer lahayn, aan qofka dhuuxayn. Marka yani anu Cabdijaliil markaan daawanayo, anu waxaan ku arkay su'aaluhu qofka markuu wareysanayo uu weydiinayo waa su'aalo had iyo jeerba yani qofka ku khasbaysa inuu yara fikiro oo si, ma aragtay, sii falanqeeyo wuxuu ula jeedo.